Maxay tahay sababta ciidanka deegaanka ula dagaalami waayeen kooxda Al-Shabaab oo kusii ballaarinaysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Sidoo kale, maxay tahay culayska ka taagan wada shaqeynta ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya? Gurmadkii Aadan Yabaal oo Guulane gaari waayey iyo xaaladda caawiya Cali Guud ee muuqaalkan kugu soo gudbi doona waqtigan dhammaantiin soo dhawaada. Dagaalka ka soconaya aagga Guulane waxa uu galay maalinkii labaad, waxaana halkaas dagaalo culus ku galay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Dagaalka maalinkii labaad galay kooxda Al-Shabaab dhibaatada ugu weyn ee geysatay waxay ahayd inay xirtay waddo kasta oo ciidankaasi loogu soo gurman lahaa, qaarkoodna iyaga ayaa tagay halka waddooyinka qaarna ay wada miino ka dhigeen. Gurmadkan sidaas ayuu kusoo gaari waayey. Ciidankii deegaanka ee labada maalin dagaalamayay gurmadkan heli waayey, waxaa ka dhamaatay waxay ay ku dagaalamayeen. Intaa kadibna waxaa lagu qasbanaaday dib u gurasho in dhacdo, sida saraakiishu ay caawa inoo sheegeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale caawa waxaa loo baneeyay magaalada Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad shacab ahaa iyo ciidan deegaan midna halkaas kuma sugna. Sidoo kale kooxda caawa gudaha magaaladaasi kuma jirto, duqeyn ayayna ka cabsanayaan. Ciidamo deegaan ah oo dadkooda iyo xoolahooda kooxda Al-Shabaab u diidane waxa ay iyaga iyo shacabkiiba iskula baxeen banaanka magaalada Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli caawa ku sugan magaalada Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ama masaajid Cali Guduud la yidhaahdo ee gobolkaas Shabeellada Dhexe. Waxaana maanta warar soo baxaya walaac laga muujinayay in magaaladaasi lagu sii sugnaan karo, laakiin militariga Soomaaliya saraakiishoodu waxa ay sheegeen in magaaladaasi oo qabashadeeda dhowr bilood ay qaadatay si fudud aan loogaga bixi doonin. Caawa magaalada Aadan Yabaal waxaa ka soconaya kulamo degdeg ah oo ciidamo deegaan ah halkaas ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu qaybsanayaa hub. Waxaa la isku dhaarsaday in la difaaco magaalada Guulane iyo Cali Guduud iyo dhulka weli gacanta dowladda Soomaaliya weli sida buuxda ee 100% aan uga wada bixin. Ciidamo kale oo Xasan Dhicis oo Xasan taliyaha booliiska Hirshabelle uu watay oo iyaguna ku sugnaa aagga Guulane ayaa dib uga gartay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay go'doomin ku sameysay. Wadada ka soo baxda Aadan Yabaal ee Guulane timaada ayay kooxda Al-Shabaab wada miino ka dhigeen, qaarkoodna iyaga ayaa ku sugan, waana sababta loogu soo gurmin waaye. Sidoo kale waxaa jirto in sidii hore aysan ahayn wada shaqeynta militariga Soomaaliya ciidankooda halkaas ku sugan iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana jiro arrimo halka aan laga sheegayn laakiin u baahan taliska militariga Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka ciidanka deegaanka inay ka wada fariistaan. Waxaan intaas inoo xaqiijiyay saraakiisha ciidanka deegaanka ee dib u gurashada ka sameeyey magaalada Guulane sida buuxda aan isku wada dhiiban dadkoodii iyo xoolahoodiina iyo carruurtoodiina kooxda Al-Shabaab ka difaacanaya inay si buuxda u wada baxaan diiday. Waxay inoo sheegeen in ay ka sugayaan jawaab taliska militariga Soomaaliya hoggaankiisa ugu sarreeya in markaasi la xaliyo waxyaabo taagan oo markaasi 100% aanay ama ka dhigi la wada shaqeynta ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Halka ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay dhibaatada ka hayso ama ay kasoo duuleyso waa deegaanka la yidhaahdo Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas tan iyo markii gacanta Al-Shabaab uu galay, kooxdu waxay noqotay in dhanka Cadalana ay deegaanada hoostaga weerarka ku qaado, dhanka kale deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasina dhibaato ay ka geysato. Laba Garas haddii laga qabto kooxdu waxay dib ugu soo laaban doonaan deegaanada afar tuulo la isku yidhaahdo. Haddii Guulane mar kale dib loogu soo laabto lana furo wadada isku xirta Guulane iyo sidoo kale Aadan Yabaal, culays weyn ayaa degi doona kooxdana afartoodii tuulo ay kusoo laaban doonaan. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kala soo kordha guud ahaan halkan isku hay.